Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xafladda sagootin ah oo loo sameeyey arday ka qalinjibisay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda computer science-ka Hargeysa. Waxaa mar kale warkan nooga haya oo naga soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Munaasabad ballaadhan oo lagu sabootinayay ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa kuuliyadda ICT-ga ama computer science-ka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, arday, macalimiin, maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa iyo macalimiintoodii, waxayna yidhaahdeen:
Muddo waxaan wada joogay Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa waxaan joogay 11 sana joogay oo shaqaale ka ahaa. Muddadaana arday baan ka ahay, waxbaan baranay. 11-kaa sana Jaamacadda Hargeysa joogay, 4-tii sane u dambeeyey arday baynu wada ahayd. Idina arday baad ahaydeen, anna arday baan ahay, waxbaan idinka baranayay, dhinacna waxbaan ka baranayay. Horta waxaa caawa faana oo inaan ku faanna idinka iyo aniguba ay tahay inaynu nahay wax soo saarka Jaamacadda Hargeysa. Aniga Jaamacadda Hargeysa soo saartay, ismaynaan aqoon. Jaamacadda Hargeysa dad iga dhigtay, bulshada iyada dhex gelisay, idinkana the same 4-taa sana iyada soo dhisaysay. Marka taa inaan ku faannaa waa muhiim haddii la idhahdo. Number one, magaca guud Jaamacadda Hargeysa faankeeda aynu yeelanay, waayo maynaan jirin haddii la idhahdo. 4-taas sano hiigsi baad lahaydeen. Hiigsigaad lahaydeen wuxuu ahaa inaad wax barataan. Goal baa idin yaallay. Goalkii sanadkan ayaad gaadheen, hiigsigii koowaad oo qorshe lagu guulaystay ayuu kaasi noqdaa haddii la idhahdo. Waxaa laydinka doonayaa cilmiga aad barateen inaad waalidkii ku anfacdaan, in waddanka aad ku anfacdaan, isla markaana inaad isbeddel ku keentaan sidii waddankeenu markaa u horumari lahaa haddii la idhahdo. Inta markaan ku gudbo, waxaan u mahadnaqayaa iyagana macallimiintii 4-ta sano idin barayay. Waxaynu u mahadnaqnaa iyagana waa muhiim oo weliba aynu sacab gaara u tunno intay noo joogta iyo inta naga maqan haddii la idhahdo.
Ardayda qalinjebisay ku jira waxaan leeyahay cilmigii u dhammaaday, laakiin cilmigii inuu ku bilaabay. Maalinta jaamacadda dhameeyey waxaan sugaaday anigu inaanan dadaalin 4-tii sano jaamacadda dhiganay. Markaan eegay jaamacadda hormoodka halka ka galay.
Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.